Soomaalidu hawl ma rabto. Xaqiiqada markaan taabo, wuxuu yidhi: lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawshoon, naftaa loo hantaaqaa waxay hiigsa leedahay. Soomaalidu maxaan idhi hadda kahor, muus qura ma rabta in loo diiray rabtaa, ku diiran bay hataa diirka inaad ka soo tuurtay rabtaa. Taasina ma jirto, ma jirto. Waktiga adag baa qof adag abuura, laakiin xaaladda ilmaha ku kora aan weligeed, maxay tiraa Soomaalidu, haweenka raalli ahaada, ayeeyo korisay oori ma noqoto. Waa mahmaha Soomaaliya, soo ma? Soo ma? Ayeeyo korisay oori ma noqoto waa mahmaha Soomaaliya. Waay inanta inantu dhashay yaan la taaban, koolkoolinta badani carruurta way saaqidisaa. Markay gabadhu aqal gasho, inanta inantu dhashay ma noqonayso. Waa inay maalintiina carruurta iyo reerka iyo shaqada xambaarta, habeenkiina xaajiga xambaarta. Inanta inantu dhashay aysara misaaga ma jirto. Nacam, fact eg haddaan walaalow xaqiiqo laga wada hadal, it is very, nacam, we have to speak the truth. Nacam, runta in laysu sheego iyaa muhiima. Salaadii baa gaadhay, waa bahalkii. Internal motivation sidee lagu helaa? Nacam, qofku waa meesha qura qalbi abbaatu fayyisa bay tiraa Oromadu. Cid waliba qalbigeeda iyadunbaa daweyn karta. Kiniin xataa loo qoraay ma jirto, kiniin la taabtaana ma jirto. Ee nolosha wuxuu yidhi darxumooyin nagu fala dadnimaa ka dhalatee. Mididu waxay midi wanaagsan noqotaa marka aad loo garaaco, dab la geliyo, dubbo lala dhaco, soofa la mariyo. Hadday tidhaa anigu midi dabku waa kululyahay ma gelayo, midi noqon maysa, birun bay ahaan. Marka haddaad dhibaatada diiddo, wuxuu yidhi Dhoodaan, Allah u naxariistay, xornimo aad salleello ku heshaan idinka oo seexday waa ti saancad laga qaado oo lagu sumoobaa ma jirto. Waa in dhiig la huraa oo maal la huraa oo muruq la huraa haddii xornimo la doonayo wey. Waxaan loo halgamin lama helo. Guushu liiftidan aynu u soo raacnay dabaqa saddexaad oo kale ma jirto. Jaranjarooyinka adeerow la tirsadaa. Guusha caqabado badan baa ka sokeeya.